Intii tolka ay sheegayeen unbaan sheegahayaa. Waa runtaa buu yidhi. Laakiin marna waxaad leedahay buu yidhi, Ilaahay baa u qoray. Ilaahay nin xun miyuu meel u qoray? Waa su'aal fiican mogta. Ilaahay nin xun miyuu dadka hoggaan ugu dhiibaa? Ma ahee, waxaa dhici kartaa baan yidhi. Isagaan kaftan bay ahayd mogtahay. In uu cibri qaadasho u ahaa ama laguba imtixaamay cidda ree aabbahe oo jecel inay walaal iyo qoysnimo wax ku doortaan baan ku kaftamay. Adigaan u weyn baan ku yidhi. Sabaa garan. Waxaa laga yaabaa ninkan aad ka sheeganayso tusaale inuu ahaan lahaa si wax u bedelmada asaga la keenay. Iga raalli hada, waa wali saaxiibaan ani asaga waan wada hadalnay habeen maalin. Sabaa garan. Ha, waxa kama sheeg ha. Nin kale aan ku kaftamayna arrinta ayada. Marka Ilaahay baa u qoray, sabab buuna Ilaahay iyo dan buu ka lahaa. In ka mahad sheeganna waan aragnay, hadda waxay sidaa tahay. In uu ka gaabiyana waan aragnay. Aniga laakiin ninkii la tartamayana soo maaha. Wuxuu ka gaabiyo dhan waxaa laga yaabaa aniga toosh ka weyn inaan ku hayo. Inaanba fifiirsanayo raadsanaya laga yaabaa. Waxbana hadda kuma dheeraanayay. Asagana waxaa leenahay wuxuu ka gaabiyey Ilaahay jidka inta yar u soo hartay ku toosiyo. Haddii Ilaahay u qoran hadduu ku soo noqon oo la dooranayo. Laakiin waxaan mar walba ka hadlaa reer Lagdheera waxaan jecelnahay inaan waxay aamusa. Reer Lagdheera waxaan jecelnahay, reer Lagdheera waxaan aad u jecelnahay inaan calaacalkeena aan sharaxno. Hadda labada dhinacba waad isku imaateen. Walaalkeenna waad doorateen. Waad wada sheegateen, soo saas maaha. Laakiin waxaa weli xal islama raadin intii laisku imaaday. War sideen ooga baxnaa lama dhihin bay u yar egta runtii. Haa, hadday u yar egtahay. Horaan lama hayin. Marka waxaan arkayaa horta isbeddel inuu soo socdo. Isbeddelkan waxaa ka mid ah ninka walaalkay 12 sano soo doortaa meesha halka maanta fadhiya. Thank you. 10 sano dadkii soo doortay oo hadda aad noo sheegaysin baa meeshan fadhiya. Thank you Farah. Waxay tusaale u tahay isbeddel inuu soo socdo, soo maaha? Taa waxaan u arkayaa inay isbeddel inuu soo socdo ay tusaale u tahay. Idinkuma dheereynayay. Dadkan waa guddiga aan telefoonada ku wada hadlayna, soo maaha? Hadda guddigii ma intiinan baa tihiin oo ma intiinan baa kuura hadda aan ku tirsan hayaa mise waxbaa idinka dambeeya? Su'aashaan ilma weydinin. Ya. Ya. Ha, marka aniga waxaan aaminsan ama aan ogahay ama aan ku wada ballannay aana aaminay nin walba inuu qoys mathalahay, soo maaha? Qoysku uu mathalahayna inay mataqaanaa wax uu gadaal ku ogyahay. Marka taana horta niyadu baan ku qaboojsanhaynaa. Haddii wax isbedela haddii Ilaahay ma qorin baan leenahay. Laakiin annaga inaan sabab u noqono baa wixii rabnaa, soo maaha? Marka walaalayaalow, si guddi ahaan baan hadda idinla hadlahayaa. Siyaasadda hadda kadib weji kale yeelanaysaa. Gurguurisho badan baa imaanaya. Hadda meeting ahaan bersi ahaan baa ka dhignay, laakiin inay ahaatameen inaan hoos u wada hadalnay ahayd. Ree aabbahay waxay dhaheen bal wixii aad noo sheegaysay annagana na tus. Aad bay u adkeyd in la aamino. Runtaa sheeg, raggan way aamini waayeen. Raggan ma aragtay inta badan way la aamini waay. Ya. Marka fadhi kan ka weyn baan imaan doonaa anigoo wafti intan ka ballaaran wato, idinkaba aad ila socotaan ilaa tuulo walbaan soo maraynaa, ilaa Bannaani Xagar Jariir baan tegi doonaa goordhow insha Allahu tacaala. Inkastoo la dhaho Soomaalida shantaada kaa celisa ibni aadanka la dhaho, taa gadaal baan u yara dhiganaynaa, soo ma? Xal iyo maslaxa ayaan wax ku bilaabaynaa maadaama aan u baahannahay. Dhulna iskuma haysan, dhulkaan isku haysana waa tog iyo jidka, soo maha? Xooleen ma intay daaqaan? Tan dowlad bay ku leedahay demarcation, IEBC baa shaqo ku leh. Waxba meeshan colaad kama samaynayno. Meesha la rabo inaan annaga aan u taamaysanno oo mataqaanaa aan u baaraan degno waa dhulkii xoolihii noo daaqayn oonan ka maarmin. Waxyaabaha ii qorsheysan haddaan laba shay ka taabto. Raggeennan madaxda ama shaqada ka tegay ama retired-ka, hadduu chief yahay, hadduu askari ahaa, hadduu oday ahaa, hadduu peace chairman sida odayga Rashiid Gaaranoo kale uu ahaa, inaan ani laba Land Cruiser gado Boorantan intii oo kale aan ka codsado, gaari aan wada saaro, mushaarkooda ay qaataan, allowance-kooda ay qaataan, xoolihii aan u taameeyo. Qofkay danta haysa aniga waay. Dhaqaalaha Lagdheera maanta wuxuu ku saladaysan yahay waa xoolaha, soo maha? Haddii xoolihii aan u taameyn waayo, hadda reer Lagdheera wax uma hay, waxaan u hay ma laha. Aniga waxaa iga goon abaar markay dhici rabto aniga inaan ciddi u sahmiyo, wiil dambe ama dhiig dambe uu meesha ku daadan oo arrin iga goon. Waxaan u arkaa arrin aan samayn karin inay tahay.
Walaalaheen, haddii aan hataa xoogaaga waxaan dhasiin, war dhulka xoolihi noo daaqso, dhul waa la kala gataa, daaqa waa la kala gataa, soo maaha? Markaan soo xuuraamay, madax badan oo dhankaa gedigaasna aan la tashtay, waxaa ii soo baxday in xal wax walba lagu heli karo, dhiig dambena uusan daadanayn. Arrintaasoo garab iguma siinaysaan? Waxyaabahaasoo dhan baa higsanaya. Waan ognahay meeshan biyo la'aan baan ugu haysataa. Jargankii biyaha waxaa la gadaya barra biyaan intuu soo diraya Madogashe waa ka duqa qaybinaya. Ma 100 buu tegey? 20 liter 100 shilin, 20 liter 100 shilin. Oo hadda kaale, 100 shilin markaan biyaha caagi ku gado, laba saddex baa habeenkii loo baahan, soo maa? Shan ilmihii wax sokor.
Gabar jiiraankiisa ah oo naafo oo ninkeeda indhaha uu leeyahay waxay la wareegsanaysaa.
Leeyahay, laakiin dukii dantiisa iska raacdo ama nugeel kale uu la imaado ama meeshii la mari lahaa buu garanayn ama wax kale uu xeerinayo, siyaabo badan baa jirtaa. Arrintaa ma suuragelayso. Aniga waxaa idin adduunka meel aan lug maraynin ma laha, meel aan ka soo shaqeyn ma laha, shaqana uma baahnay, alxamdulilah. Haddaan tan ku guulaysan, ree aabbay waxa koowaad oon waxaa ahay shaqa county ha iga raadina, national government shilin lacagna ha igu darinaan yidhi. Ma fahmaysaa? Kuurahan xaanshidan ree Geedi Yuusufow aad leedihiin waan ku qatannahay, kolley way dhici, soo maha? Waan lu qatay. War bal ani ii rido, igu daya safartan, insha Allahu tacaala. Ilaguna xisaabtama. Marka walaalayaalow, arrintan waad leedihiin, waad u soo halganteen, isla haysiiya. Cid ani aad ii soo maraysaan ma jirto. Hadda ma reef wax baa ii kinkeen? Nin walba anaa raadsaday. Hadda waxaan ogay raggan isma garanayaan, nin walba lafu ka imaan, kuwana gaar baa ula dhiilgareynaya, soomada garan? Toddobada laf nin walba gaar baa ula dhiilgaran. Maanta waa isku kinkeen, markaana waabad yaabteenbo, soo saas meen waa isku keen. Marka ilmaadeerayaalow, arrintii wada, ha cabsanina. Wax cusub ood bilaabaysiin ma mise waa wax cusub? Reer Geedisow idinku cusubta, ree Afwaax unbay ku cusbeen maan maleen. Ma wax cusub inaa qof kale dooratiin maanta? Masaasa waa kaftan, ma kaftan waa taa ayada. Wax cusub ma wadaan, ha arrin cusub ma wadaan, wax dembi ama khalad aa gelaysiin. Anna wiilkiinaa nahay, meel idinkama jiro. Nimankan iima soo maraysaan, haddaaba idiin sheegahayaaba. Sababta awgeed ayaan guddi u sameeyey. Guddiga micnaheeda waxaa waaye horyaal aad hadhow markaa xiniyaha qabta, anna xiniyaha ay qabto. Dowladdayda hadday dhalato, dowladde amam waad ku jirtaa, isugu yaaqadi adi keligaabaa guddi aheede. Waaba kaa yara cabsanaya, bal sug, bal adi maanta hasha ya keligiisaa guddi ah. Jabaarno aan samarno. Waxaa laga yaabaa telefoon inaan yaro qaban waayo anoo shir iyo wax ku jiro. Hal ii dulqaato, waan ku soo celin insha Allahu tacaala. Arrintan waad leedihiin, islahaysiya. War arrinta ma ila qaadeen? Yaa ila qaaday?
Horta niman yahow, kalsooni markaan meeshan imaanayna aana qabin baan hadda meeshan ka qaadnay. Runtii waxaan ku xarbinaynay ilaa maanta aan sheegayna annaga Xirsi buu ahaa. Markaan saa idin leenahayna, ninkan dad uma soo maro. Qof haddii Afwaax la dhihi lahaa, Afwaaxow dad doono, wixii aan hayno waan ogaan lahayn iyo waxaan haynin. Ninkan dadkan asagaa la imaaday, dadkiisa asagaa wataa. Annaga hadda maanta markuu yidhaahday dad ayaan xiriiro leenahay oo meeshaas dadkaasaa ii jooga, meeshaas dadkaasaa ii jooga, runtii bal wuxuu sheegay aad aragtaan baan isleen. Maxaa yeele waxaan naqaanay campaign ree hebelow haye cidda doono la isdho. Ninkan inuu dad u soo maraynin waxaad ku ogaataa haddaba cid uu soo maray ma leh, dadkiisana asagaa la imaaday. Waxaan idiin sheegi, Xirsi baan ku xisaabtamayna, laakiin hadda weel buuxo yaadna tusteen inaad noo haysaan. Khayr Allah idin siiyo, waana idinka filayne. Dawga doorashadeed Cabdulaahi Barquuqe iyo dad badan baan isla shaqaynayne. Maxamed Hiire mar isagoo soo dhacay oo waxba haysanin yaan maqalka u soo qarfinayn wixii maalintaas soo gala. Ninkan waan is ogeyn, dhowr jeer buu asaga naftiisa ii imaaday oo meeshayda aan wax ka bixinay, waxban maana reebanaynin. Kana wuu taagnaa. Laba nin oo noo siman oo walaalahan ah unbay noo ahaayeen. Kan waxaa maalintaasayto aan u raacin waxaa waye kanaa sanadka hore la sii dhace. Markaan la sii dhace asagun haddana waxaan lahaa meel meeshii gaarsii haa sindikiza. Maanta haddii sidii aan rabnay inteennan uu noo mari lahaana, meesha iyo meel ka fiican Saytuun bannaankun baan ku reebi laheen. Haa, marka wax baa hallaabe, sidii aan filaynay maanan arkin. Adduunyadana waxaa ugu xun ninka madaxa ah cilmi buu leeyahay iyo wax aqoon buu leeyahay, waxaa ka fiican cadaalad. Qofka hadduu cadaalad ku daalo waxba kama hallaabayo, laakiin cilmi kasta hadduu leeyahay oo cadaalad uu qabin aad baa wax oga hallaabi. Marka bal horta abshirta Allahna waafajiyo, kheerna Allah idin siiya. Aad baad nooga farxiseen, sidaan moodayna si ka fiicanna waan idinkala kulannay. Waxaa intaa ii dheeroon rabaa inaan ku kordhiyo, ninkii hadda wiilka sheeganaya muheshimo ah,